Kusoo dhawaada dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayo duleedka Laascaanood iyo weliba guulaha hordhaca ay gaarayaan ciidamada SSC. Barnaamijkan ayaa si toos ah waxaad uga daawan doontaan barteenna YouTube-ka iyo Facebooka, isagoo weliba si toos ah baad u daawan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay jiidda hore ee dagaalka.
Somaliland waxaa dagaal xoogan uu maanta ka dhacay ambaba uu ka socdaa meesha lagu magacaabo Samakaab, waxaana isaga hor imanaya ciidamada xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku sugan gobolka Togdheer, isagoo uga sii ambabixi doona magaalada ama aan idhaahde tuulada Oog, taasi oo la tilmaamayo in uu uga sii boqoli doono dhanka iyo Goojo Cadde. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi saaka ka dhacay iyo weliba dagaalku haatan socdaan idhaahde sida loo kala qabsaday ambaba looga kala aan idhaahde sida looga kala guulaystay dagaalkaasi iyo weliba maxaabiista faraha badan ee ciidamada xogaga SSC ay gacanta ku dhiganayaan, daawadayaal idin soo bandhigi doona oo aan idinla wadaagi doona hadduu Rabbi idmo. Dhanka iyo Puntlandna dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa oo ka dilaaca magaalada Garowe iyo weliba magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta badan la rajaynayo ambaba dadka inta badan la leeyahay waxaa ka dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay isku dhufato labada maamul ee Galmudug iyo weliba aan idhaahde maamulka Puntland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona Injineer Cukaashe iyo weliba aan idhaahda Injineer Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Shido, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaan meesha ka maqnaan doonin Gooni oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo koonfurta. Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Balse daawadayaal, aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda ee aan idhaahdee Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Samakaab, ciidamadii la kala qabsaday, madaxweyne Muuse Biixiga usoo boqooli doona Gooja Cadi iyo weliba guud ahaanba arrimaha ku gadaaman. Soo dhawow, Bidhaano.
Aad baan u dhowahay walaalo. Arrimadii hore saaka waxaa bilowday dagaal. Dagaalkaasi waa kii gelinkii dambe ee shalay aan halkan aan ku sheegnay ee mataqaanaa aagga Dhabansaar inay ciidamo isku hor fadhiyaan oo SSC iyo mataqaanaa kasoo kala jeedo SNM, halkaasna laga cabsi qabay in dagaal inuu ka dhaco. Marka dagaalka isaga ahaa waa dhacay, waa midka maanta mataqaanaa meel kastana mataqaanaa ku fiday. Dagaalka Dhabansaar mataqaanaa ka bilowday aagga Tuula Samakaab, kadibna wuxuu kusoo fiday qeybaha kale mataqaanaa Gooja Cadde ilaa mataqaanaa dhanka bariga, dhanka Maraaga, wuxuu dhan mataqaanaa maanta ka bilowday. Dagaal xoogan baa mataqaanaa meesha ayada yaa ka socdo. Waxaan arkaynay gawaarida gaashaaman oo mataqaanaa furimaha hore dagaalka si degdega mataqaanaa ku gaarayo. SSC waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay soo qabqabteen, waxay soo bandhigeen gawaari ay soo qabsadeen, waxay soo bandhigeen dad mataqaanaa iyaga laftooda darajooyin ku lahaa Somaliland mataqaanaa mayde, waxaasoo dhan mataqaanaa dhankooda mataqaanaa soo bandhigeen. Halka Somaliland iyada mataqaanaa dhankaasoo kale iyadana guulo waaweyn ee dagaalka maanta ay ka sheeganayso, ay leeyihiin mataqaanaa guulo intaasaan ka gaarnay. Laakiin dagaalku mataqaanaa waa socdaa, goobo kala duwan buu mataqaanaa ayuu ka soconaya. Reer Laascaanood waxay u baaqayaan dadkooda inay mataqaanaa isbitaalada ay tagaan, dhiiggana ay shubaan, madaafiicda mataqaanaa sida roob u daadanayo. Marka xaalad aan la saadaalin karin yaa meesha mataqaanaa ka taagan, iyadoon ognahay in maalmihii u dambeeyey xasilooni ay ka jirtay deegaanadaas, dagaalo badan aysan jirin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo aan ognahay Somaliland inay dooneyso inay xusto 18-ka May, inay xusteen mataqaanaa dooneysaa, halka SSC na ay diidan yihiin in dhulkooda qeyb ka mide inaan lagu xusi karin 18-ka May. Marka taas waxa ay keentay iyadoo maanta shalay uu soo baxay Muuse Biixi oo hadda Burco uu joogo, uu doonay inuu og imaado, kadibna usoo gudbo dhankan mataqaanaa Gooja Cadde, halkaana mataqaanaa ku qabtaan 18-ka May. SSC way ka beediideen tii mataqaanaa dagaalka saaka mataqaanaa ka bilowday. Dhankii kalena Somaliland waxa ay keentay shalay iyo daraad ciidamo aad u tiro badan oo Jabuuti ka socdo yaa mataqaanaa yaa yimid, kuwaasoo gaashaana iyagana mataqaanaa wada fur bay mataqaanaa ayay ahayn ciidamada iyada, waayo wadadan isku xirto Og ilaa mataqaanaa Burco tegayso way xiranta hadda, oo SSC mataqaanaa ayaa dhexda hadda ka xiray. Marka inay wadada inay furtaan Ku jabhadeeyeen ayaga yay rabaan.
oo way ku jabhadeynayaan.
Marka taas marka uma suurtagelin oo ciidamadii u imaaday gurmadka Gooja Cadde gudaha mataqaanaa way tegi waayeen, dhexda mataqaanaa yaa loo istaagay. Marka Somaliland marka waxay qaaday weerar bay qaaday, iyadoo ka faa'iidaysanayso in xiisad kale ay mataqaanaa laga dareemay dhanka mataqaanaa Puntland, oo ciidamo badan oo horay u imaaday, Hiil Harta ku imaaday, qaarkood ay noqdeen oo saaka mataqaanaa ay dib ay u ruqaansadeen, ay doonay inay jaaniska marka isla fiiriyeen. Halkaa waxaa usoo baxay marka mudatuul ah inay qabsan karaan magaalada Laascaanood. Meydka iyo dhaawacyada Ma yaro, aad bay mataqana u tiri badan yihiin. Labada dhinacna khasaara mataqana wuu jiraa, laakiin SSC dhankeeda maanta muuqaalo aad u tiro badan bay soo duubayeen, taasi oo kutusinayso inay gacanta sare inay iyaga leeyihiin, waayo qofka haddii dhulkiisa uu joogo ma laga rayn karo.
Waa run.
Marka muuqaalada ay soo duubayeenna waxay kusoo bandhigayeen ciidamada mataqana furinta tegayo, kuwa ay soo qabqabteen, waxa mataqana ay guulaha ay gaareen, waxaase mataqana ay aad ay ugu soo bandhigayeen. Muuse Biixi waxa uu qorsheynayaa inuu tago Gooja Cadde oo halkaa uu ku qabto mataqaanaa baakigi. Midda kale waxaa soo food saartay doorashadii.
80.
Marka wuxuu rabaa inuu caalamka tusiyo inay mataqana Laascaanood nabadgelyo tahay. Waa caalamka ku khasbayaa ciidankaada Gooja Cadde kala bax. Meeqa jeer baa la yiri?
In badan.
In badan baa la yiri. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho annaga mataqaanaa magaalada Laascaanood lafteedii aan ku qabanay, oo sanadkii hore muuqaalo ay ku qabteen inay intay soo qaataan iyo kuwa maanta la isku dhafo oo la yidhahdo halkana waa Gooja Cadde, halkan Laascaanood weye, annagaa ku qabana, annagaa joogno.
Magaalada waa nabadgelyo.
Magaalada nabadgelyo. Laakiin ma ogo inay wariyaal caalami ah ay joogaan Laascaanood oo dagaalka maanta ay tabinayaan. Ma ogo daroorsiyaa lagu duubaya dagaalka oo mataqaana la waxeenayo. Dhanka kale SSC dee inay magaalada joogaan adduunka dhan wuu ogyahay, oo meesha mataqaana waa inay meel furana tahay, ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Marka suurtagal ooma noqonayso arrinta iyada mataqaana, umana noqonayso mataqaana wax uu dadka maskaxdooda mataqaana ku bedeli karo. Aad baa mataqaana looga warqabaa, suurtagalna ma ahan in intuu imaan Laascaanood uu ku qabto muxuu ahaa Gooja Cad ku qabto, suurtagal maaha.
Gooja Cadde iyo lafta.
SSC waa ka biyo diideen. Guddiga ay ka talinta SSC dhawaan warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidankiisa laakiin ay jab xoogan ay kala kulmeen, waa sida iyaga mataqaana hadalka ay u dhigeen. Marka calaa kulli xaal dhulkaas mataqaana dagaalo aad u xoogan baa mataqaana weli ka soconayo. Somalilandna khilaaf aad u xoogan baa mataqaana lafteeda yaa hareeyey, oo dhanka doorashooyinka ah, dhanka qabaa'ilka ah, meelo badan dhaqaale la'aan baa soo food saartay, oo aan ogeyn in cod shalay aan halka kusii deynin lafteeda uu kaga hadlayay Ciro in beesha caalamka lacag kaga imaanay inay la-yihiin. Dhanka kale gabar wariye ah ayaa xalay mataqaana lagu xiray Wajaale, waxaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Gabadhaasi waxay mataqaana Bishaara la yirahdaa ama Bushra Banda ayaa la yirahdaa. Gabadhaasi waxay kasoo horjeeday taliska Muuse Biixi, oo waagii hore mataqaana dee maamulka hore soo mari jiray way la shaqeyn jirtay, dee shaqeyna ma jirta wariyanimo. Iyada mataqaana Ingiriiska ku nooshahay, dhalasho Ingiriiska mataqaana ayay wadataa, laakiin gabar Somaliland dara way aaminsanna Somaliland.
Marka ma dhanka Etoobiya kasoo gudubtay?
Dhowr mar bay dhanka Etoobiya kasoo gudubtay, Burcay tagtay, way noqotay. Marka si dhumaaleysi ah ay ku tegi jirtay. Tan iyo markii umaad Muuse Biixi waa la diiday gabadha ayada sidii mar uun loo heli lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabadhaasa kamid eh, waxaa kamid ah nin yidhahdo Bakayle, Tayra, way badan yihiin oo waryaal ah. Gabadhaa markay saa usoo gashay, marka dad baa marka intii lacag la siiyaa la yidhi annagaa mataan ku geynin dhaha, oo waxay gabadhi way aamintay. Wajaa lagu qabtay, waa la garaacay, waa la jir dilay, si fiican baa loo karbaashay. Kadib waa la qaaday, Mandheera lagu tuuray, halkaasay maanta hadda ku xiran tahay. Maxkamadda lama geynin.
Xabsiga Mandheera. Xabsiga Mandheera ku xidhan tahay.
Xabsiga Mandheera ku xiran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku dhex jiraa xubinteena faaqidaada, waxaana jira xiisad colaadeed oo ka oogan maamulka Puntland dhexdiisa, iyadoo la tilmaamayo.
Xiisadaasi gooni waa kaaga dhici doono. Wax yar doorashada Turkiga yaan ku yar darsan, aniga waan kaa tegayaa, waan degdegsanahay.
Waa gartay.
Doorashada dalka Turkiga waa kii mataqaanaa doorashada la qabtay, isla markaana meel fiican mataqaana ay maraysay, iyada oo doorashada aad loo filayay in guul weyn uu Erdogan uu heli doono. Reer galbeedku inta badan waxay lacago fara badan ay ku bixinayeen ninka mataqaana Kamaal, isla markaana Kamaalna waa guul daraystay. Reer galbeedkii maanta waxay bilaabeen marka inay eedeeyaan Kamaal, ay dhahaan mataqaana wuuna siray, wuuna khiyaamay, lacago fara badan iyo waxyaalo badan oo xitaa CD fara badan iyo sirdoon fara badan oo dirnay, wixii mataqaana waxbay qaban waayeen oo ay ceeba meesha mataqaana kala kulmeen. Marka doorashadu dib baa loo qabanayaa 28 hore sidii loo shaaciyey, waxaana lagu kala badin doonaa hal cod sidii mataqaana hore loo bidhaamiyey. Dadkii kale mataqaana la tartamayna way hareen. Marka doorashadaasi waxay
Maxaa laga rajeynayaa marka, maadaama isu mar labaad isu qalab urursanayaan?
Labadu hadda waxaa loo fasaxay guddiga doorasho markay hadleen ay dheheen ololihii doorashada dib u bilaaban kartaan yaa la yidhi. Erdogan xalay Twitterkiisa qoraal kusoo qoray wuxuu sheegay inay guuleysteen, isla markaana ay hadda ay joogaan xilligii ay guusha ay gaareen ay sii wadi lahaayeen, oo ah in mataqaanay wax badan oo doorashada ay ka barteen ay jirta doorashada iyada eh. Waayo horey wuxuu u filayay doorashada iyada eh, maadaama reer galbeed fara badan ay dagaal ay kula jiraan, in mataqaana uu ku guuldareysan doono, laakiin wuxuu ogaaday inuu ku guuleysan karo. Taasna waxay ka saacidaysaa doorashadana khalkhal baa la geliyey sidii la sheegayo. Doorashada markii u horeysay ilaa habeenkii inta laga soo gaarayay saacadda dalka Turkiga markay ahayd mataqaanaa 4 saac habeen ama 10-ka, 89% waxaa watay Erdogan. Hal mar bay isbedeshay. Markaana waa mar mataqaanaa ay nimankii khubarada adduunka ka socday ee mataqaanaa waraaqihii ay isku dhex labeen oo ku dareen waraaqo kale iyo mataqaanaa ayay ahayd.
Waa gartay.
Saas daraadeed marka dhibaata arrinta ayada iyo ku keentay madaxweynaha, waana midda uu gaari waayey yoolkiisa ah In mataqaanaa uu gaaro 52% ama 51 ama 50% inuu gaaro mataqaanaa u suurtageli weyse, laakiin hadda wixii ka dambe inuu doorashada iyada
Waa gartay. Waa gartay. Marka magacmo shisheeye ayaa la tilmaamaya inay soo dhex galeen oo ay ka faa'iidaysay, inkastoo dalkaasi Turkiga uu aad u xadidayay in sirdoomada kale ee waddamada reer galbeedku ay khayaamaan ama qeybaha internetka ay waxyaabo ku sameeyaan.
Wallaahi Turkiga aad buu u dadaalay. Saan ognahay Turkiga hadda waxaa la socday China la socday, waxaa kaloo la socday Ruushka.
Haye.
Ruushka waa ninkii mataqaanaa doorashadii Donald Trump u dhacay dalka Maraykanka, macalinka weyn baa la dhacay, iska daa wax kale.
Waa run. Waa gartay. Haye.
Marka Turkiga meeshuu joogo marka waad garan kartaa ama kaalinta uu ka joogi karo.
Waa run.
Saasoo ay tahay haddana 95% wuxuu ku dadaalay in saybarada adduunka ka imaanayo, cyber security-ga, inuu ka hortago, iska xadido.
Oo iska xadido. Waa gartay.
Laakiin saa ay tahay haddana qaybo ka mid ah way ku guuleysteen. Waa midda mataqaanaa sababtay guuldarrada Turkiga maanta uu la kulmay. Laakiin saasoo ay tahay weli inay hadda weli ay guuleysanayaan iyo mataqaanaa u eg tahay, maadaama ninkii la tartamayay dhaleeceyn xoogan uu kala kulmayo dhanka kale mataqaanaa saaxiibadii.
Ay kala yimid.
Adiga wax ku dar lahayd?
Dhanka kale aan kuugu daray, waxaa jirtay gabadha dhanka dhaqaalaha u haysay oo haweeney ah oo Kamaal, ninka la yidhaahdo Cristiano, ninkaasi u haysay ayaa durba eedeyn xoogan bay kala duldhacday Cukaasho, waxayna tilmaantay in malaayiin doolar ay khasaariyeen oo weliba ninka lagu magacaabo Kamaal uu sidii la doonayay uusan uga faa'iideysan, weliba khayaamo ku kacay.
Ha. Si fiican. Ha. Sax.
Waxaa kaloo iyadana ka hadlay oo warbaahinta Aljazeera ay soo qaadanaysay labadii nin ee qeybta cilmaaniyadda ninkan uu kula socday xisbiga waa magaalada Istanbul iyo Ankara ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay iska casilayaan oo guuldarrada ugu weyn ee dalkan ku dhacday xisbigooda ku dhacday inuu asaga ninkan xisbiga madaxweynenimo u sharxay Kamaalka inuu asagu keenay.
Ha. Kow.
Arrintan marka waxay keentay baa la yidhi in ay iyaga xisbiga dhexdiisa iskhilaafaan, waana midda keenaysa baa layidhi inuu aqlabiya saaxiqa ama waxa loo yaqaano majority uu ku guuleysto marka dambe.
Uu ku guuleysto marka dambe.
Waa ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan.
Tayyip Recep Erdogan.
Arrinta kale ayadana xiisaha leh ee soo baxday ayaa ah in ma garanaysaa ninkii watay oo Ogle oo shanta ilaa iyo maxaan ku dhahay lambarka saddexaad ku jiray ee doorashada dalkaasi lambarka saddexaad ku jiray in uu qoladan calmaaniyadda uu ku yidhi haddaad doonaysaan inaan idinla midoobo waa inaad nimanka ah Kurdishka waa inaad meesha ka saartaan oo la dagaalantaan.
Kurdiyiinta.
Kurdishkuna ilaa iyo 10-ka malyan ee codadka ku xisaabtamayaba iyaga iskale baa layidhi.
Si fiican.
Marka waxay ku dhahan waniyo adigu 5 milyan oo cod ayaad wadataa, laakiin Kurdishku ilaa 10 milyan oo cod ayay wataan oon ka haysanaa.
Yay wataan.
Marka ma suuragelayso inaan iyaga caydhino, adiga oo 5 milyan haystana aan ku qaadano. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi mar haddiina Kurdiga ina la dagaalamaynin, ninka la dagaalamaya dalka Turkigana hormarinaya waa Rajab Tayyib Erdogan. Dee Erdoganna waagi horeba wuu la dagaalamayay nimanka habikakeyda wuu la dagaalamayay.
PKK.
Sidaa daraaddeed wuxuu hadda heshiis hordhaca la galay ninka lagu magacaabo Erdogan iyo xisbigiisa si wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo qeybtiisa libaax ay xisbigiisa u qaataan, qoladana waa isoo dhoweeye. Sidaa daraaddeed bay reer galbeedku waxay ka muujinayaan baa layidhi walaa xoogan doorashada maxaan ku dhahayay soo socota 28-ka in 99% uu ku guuleysto Erdogan, balse waa fiirin doona barnaamijyadeena dambena waan kuu soo qaadan doonaa.
Aada weyn dhankaas iyo Gaalkacyo.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantihi daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan ku jiraaye. Haddii aan u guuro magaalada Gaalkacyo iyo weliba dhanka Puntland oo qalalaasaa siyaasadeed ay ka taagan tahay, taasi oo lagu tilmaamayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb libaax ka qaadanayso, ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijkan sideedaba indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Balgooniyo Puntlandtan iyo dowladda la leeyahay way ku jirtaa dagaalka Gaalkacyo laga hurinaya la leeyahay waxaa isku dhufan doonaa Galmudug iyo Puntland. Ee arrintan la leeyahay way ka faa'iideysan doonaa maamulka Somaliland haddii hartigu dib u noqdaan. Bal arrimahaas ku qoofala nooga waran.
Somaliland horta horey kaga faa'iidaystaba dagaalka, already way qaaday.
Haye.
Laakiin dee hadda Puntland waxaa ka taagan xaalad oo ka duwan sida hadda loo malaynayo.
Ko.
Puntland waxaa isku haysto dadka siyaasiyiinta ah iyo ururka Aranjano isku dhinac ah iyo maxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni oo rabo doorasho qof iyo cod inuu ka qabto magaalada Garowe.
Ko. Ko.
Marka arrintaas ayaa dagaal xalay ayaa ka dhacay magaalada Garowe, waxaana isku farsaaray ciidamada mucaaradka iyo ciidamada Puntland, halkaasoo markii dambe lagu diyaarinayay kaararka codbixinta ee ciidamada Puntland ay ku diyaarinayeen, halkaas ciidamadan maxaa la yirahdaa mucaaradka weerar ku qaadeen.
Ko. Ko.
Marka weli ciidamada waa sor fadhiyaan, xabad ayaa xalay ka dhacday, laakiin maanta dagaal ma jiro, laakiin labada ciidan oo iska soo horjeedo ayaa sor fadhiya.
Mhm.
Waa tilaa Sacaanood xalay ciidamada ay ka soo baxeen ayna soo aadeen Garowe.
Mhm.
Marka xaaladaas ayaa jirto. Nimanka la yiraahdo Puntland, ninka hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in Doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah, weliba madaxweynahana qof iyo cod lagu doorto, inuu ka dhaqan geliyo meesha la yihahdo Puntland. Nimankan waxay rabaan in arrintaas dhan ay kasoo horjeedaan. Qof iyo cod haddii meeshii la yidhaahdo, afti dadweyna meesha imaanayo oo markaa dadweynaha kalsoonidooda ay dooranayaan. Taas waxaa diidan marka nimanka siyaasiyiinta oo Aranjan oo ururka uu kamid ahaan jiray Siciid Deni oo hogaamiye nin la yiraahdo Maxamuud Shide iyo raggan hadda Asad Diyaana iyo rag kaloo fara badan iyo ninka lagu magacaabo Xasan Shir Abgaal oo wasiirka hore maaliyadda ah, raggaasoo dhan isbahaystay. Marka waxaa umaleysaa Siciid Deni dad isbahaystay oo qaab qabiil iyo qaab siyaasiyiin isku bahaystay inay kasoo horjeedaan. Ayaguna markaa ciidamo fara badan inay samaysteen oo Asad Diyaana maanta ciidamada ugu badan ayuu maanta hogaamiya leeyahay, ciidamada BMBS la yiraahdo iyo ciidamadaas oo wuxuu ku leeyahay ciidamo aad u fara badan. Marka siyaasadaas isdiidan ayaa meesha ka jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa laga yaabaa inay ka siyaasi ahaan Puntland ay kasoo horjeedo, maadaama Siciid Deni ay isku dhacsan yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin hadda ciidamo ay dowladda usoo dirtay oo toosa oo meesha soo gaara ma jiraan. Laakiin xagga siyaasiyina waa laga yaabaa inay u gasho ama qolooyinkan maxaa la yihahdaa Asadiyaana iyo Maxamuud Shide ay fangareyso ama ay tirahdo howsha wada. Laakiin nimankan Aranjan la yirahdo waa niman dhaqaale haysto, waa niman ganacsato ah, maxaa la yirahdaa, waana ayaga waxa culeyska faraha badan oo ka imaanayo. Marka Puntland xaalad halis ayay ku jirtaa, waxayna saameysay dagaalka Laascaanood oo ciidamada ugu badnaa ayaa xalay kasoo baxay. Beesha lagu magacaabay Ciise Maxamuud ciidamadeeda ayaa waxay ku laabteen Garowe. Marka arrintaas ayaa Puntland ka jirto, waxaana la dhihi karaa waa halis dagaal oo soo korortay, maadaama dagaal oo ka furnaa dhankaas iyo gobolka Sool, haddana dagaal kale ayaa dhankaas ka furmay. Puntland saas ayay isku haysataa ninka la yihahdo Fargodow.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo koonfurta Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee gooniya. Weli kaamaana taagin, waxaan doonayaa bal inaad nooga waranto koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, kooxihii Al-Shabaab, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, xaggee la kala maraya iyadu?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay bilaaban doonto dagaalka feeska labaad. Marka ciidamada ugu badnaa oo ilaa iyo 3000 gaarayo ayaa la geeyay jiida hore dagaalka oo la kala geeyey Galmudug iyo dhankan maxaa la yidhahdaa isheeg Hirshabelle. Waxayna ku qaadi doonaan Shabaabka dagaal aad u culus, islamarkaana waxay ka xoreyn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin sida Ceelbur iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka dowladdu dadaal ayay sameynaysaa, howlgal aad u wanaagsan ayayna bilowday, ciidamadana way heshay, ciidamadana waa la qalabeeyey, dagaalkana wuu bilaaban doonaa. Haddii aan taas ka gudubno, dowladda Xasan Maxamuud waxay martiqaad u sameysay garaadada SSC inay tagaan Muqdisho, la kulmaan dowladda, dowladduna fikirkeeda ay la wadaagto, iyaguna SSC ay fikirkooda la wadaagaan iyo waxay ka aaminsan yihiin arrinta maxaa la dagaalka Laascaanood. Dowladdu inay cadeyso, Xasan Maxamuudna ay la kulmaan ayay rabaan. Waxaana rabaa Xasan Maxamuud aan codsaday maalmo dhaweyd, waxaa way diideen, laakiin warkaas war si toos usoo baxay muusan ahayn. Laakiin hadda casuumad cusub ee Madaxweyne Xasan Maxamuud u fidiyey garaadada SSC inay Muqdisho soo gaaraan, isla markaasna ay ka wada hadlaan dagaalka Laascaanood iyo waxa lagu xalin karo iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya fikirkeeda iyo xagga dhaqaalaha iyo wax walba ay ka geysan lahayd, maadaama dhaawacyo fara badan ay dowladdu marar fara badan soo qaaday, ay ku ekaato uun dhaawacyada iyo dadka gargaar gaarsiiso, laakiin saanad ciidan iyo wax kale aysan siinin. Garaadadu arrintaas ay ku dhaliilayaan dowladda, waxay ku ammaaneen inay macnaha dowladdu sida afka kaga taageertay, teeda kale mowqifkeeda ay muujisay, isla markaana ay dhaawacyadii faraha badnaa ee Laascaanood ee Muqdisho ku daabushay in gargaar maxaa la yidhahdaa dawana ay soo gaarsiisay iyo gargaar kaloo cunooyina. Laakiin dowladdu waxay ka rabeen in intaas wax ka badan inay u sameyso arrintii. Marka hadda waxaa la sheegaya inay ka fadhiisan doonaan, go-aan ay ka gaari doonaan, dowladdana mowqifkeeda intaa cadeyso, ama ciidan sida u diri lahayd ama sidai saanad military usiin lahayd ama arrinta sida ku dhexgeli lahayd inay cadeyso, maadaama hadda dagaalka uu socdo oo saakaba dagaalka uu bilowday ilaa hadda maanta door ay tahayna dagaalka uu weli socdo ninka la yidhaha Fargodow.